Waxyaalaha isweydiinta mudan waxaa ka mid ah markii dowladdii dhexe Soomaaliya ay dhacday sanadkii 1991-gii, 2000 shir baa waxaa lagu qabtay Carta, waxaa lagu dhisay dowlad kumeel gaara. Shirkaasi dowladda kumeel gaarka lagu soo saaray waxa uu ahaa tallaabo wanaagsan oo loo qaaday xagga dowladnimada iyo nabadda. Laakiin arrinta isweydiinta mudani waxa weeye, dowladdii la dhisay 25 sano ka hor ma noqotay midii la saadaalinayay? Ma ina ka saadhay dhibaatadii aan ku jirray, mise ragaadkiiba ina kusii fogaysay? Waa su'aal inta badan dad badani ay isweydiinayaan. Habdhaqanka siyaasiga, qofka Soomaaliga ah ee siyaasiga ah ee ummadda hogaaminaya, ma habdhaqan dowlad dhiska iyo horumarka ka shaqaynayaba oo maankiisu ama qaabka uu u fekeraya, qaab fekerkiisu waa qaab feker wax dhisaya, mise waa qaab feker qabyaaladii iyo maaragta wixii ina ragaadiyey iyo dagaaladii sii xoojinaya wey? Waa qaabkee? Arrintaasi waa arrin isweydiin mudan una baahan in jawaab ama xal loo raadiyo. Waxa kale oo iyaduna jirta waxa weeyaan, oo markaan ka hadlayno arrimahan iyana jirta waxa weeye, dagaalada Soomaaliya ka dhex socda hadda oo dagaaladan sokeeye mudday taariikh ahaan soo jireen inay Soomaalidu reerreer isu layso, laakiin waxaa jiray waxyaale la xeerin jiray. Tusaale ahaan, waxaa jiray dad la yidhaahdo birimageydo. Birimageydadu waa dad dagaalka aan lagu waxyeelayn jirin, oo ay ka mid yihiin haweenka, ay ka mid yihiin caruurta, ay ka mid yihiin dadka waayeelka, ay ka mid yihiin culimada, ay ka mid yihiin dadka hal abuurka oo aadka caanka u ah, ay ka mid yihiin dadka markaasi aan dagaalka ku jirin, ay ka mid yihiin dadka maganta ah, ay ka mid yihiin dadka habowga oo maaragtay markaasi qof dee lumay oo ambaday. Waxyaalo dad badan baa ka mid ahaa. Waxaa la oran jiray xeerkaas baa si toosa iyo si dadban loo hoosgeyn jiray, oo waxaa la oran jiray xeerka birimageydada, oo Soomaaligu, dadka Soomaalida ah, iyagoo reerreer si isu laynaya oo aad isu gumaadaya yay haddana xeerarkaas ay tixgelin jireen oo aad weliba u tixgelin jireen. Laakiin maanta waxaa soo baxday in dad dhallinyaro ah oo maaragtay uun u hamuun qaba inay reer ahaan u dagaalamaaneen oo aan laakiin waxbana xeerin. Abwaanka Soomaaliyeed waa kii yidhi: "Ilaynimaan xishoonayn dagaal xeeli kama raacdo." Tii baa taagan hadda, yacnihii waxba dadaan xeerinayn. Waxaan maalin maalmaha ka mida baraha bulshada ka daawaday gobol ka mida gobollada Soomaaliyeed dagaal ka dhacay oo isku dagaaleen dad ehela oo qaraabo ah, in gabar la soo qabtay, gabadhu iyadoo dhaawaca, deetana laga duubay video ama muuqaal inta laga duubay ay gabadhu leedahay ku celcelinayso: "Miyaydinkaan Soomaali ahayn?" Waa erey weyn, laakiinse waa maxay? Wiilasha tani waa Soomaali, waa ilmo adeerteed, qaarkood waxaa laga yaabaa inay qaraababa yihiin, laakiin waxaa ka tambatay saamaynta ama caadifadda qabiilka iyo reernimada baa ka tambadatay. Colaadahan dabada dheeraaday ee Soomaalida waxyaalo badan baa saamayn ku leh oo dad badan baa saamayn ku leh. Waxyaalaha saamaynta ku leh waxaa ka mid ah, maxaan idhaahdaa, tusaale ahaan qurbajoogta oo kaleeto saamayn bay ku leeyihin. Qurbajoogtu markii Soomaalidu qaxday ay bannaanka aaday, waxay sameeyeen dhaqaale aad u fara badan. Waxay soo caawiyeen ummaddii ay kaga tageen waddanka, waxay sameeyeen dhaqaale, waxay noqdeen beel xoog badan oo ka mid ah beelaha Soomaalida. Waxay ummaddii Soomaaliyeed ee waddanka joogtay ama qolqol joogta ahayd ay u faa'iideeyeen faa'iidooyin aad u fara badan. Waxbarashadii bay ka bixiyeen, qaarkood dhaqaale u sameeyeen, qaarkood maaragtay hanti maguurtaa bay u sameeyeen. Yacnihii dadkii qurba joogta ahaa waxay noqdeen dad lagu xisaabtamo si sanadle ah, bilo ah, maalinle ah, saacadle ah loogu xisaabtamo inay dhaqaale waddanka soo geliyaan. Laakiin haddana marka dhinac kale laga eego, hubka ugu badan oo ay isku laynayaan Soomaalidu waxaa iibisa dadka qurba joogta. Waxaan is leeyahay arrintaasi waa dhaliil fiicnaan lahayd in la saxo si aynu u joojinno waxyaalahan dhibaatadan socota ee hawsha badan ee aan istaagayn. Waxyaalaha markii ku gadaaman markii aynu ka hadlayno mowduuca kan waxa weeye in la isweydiiyo: maxaan isku haysanaa?
Waxa aan isku haysanno, isku laynayno, isku barakicinayno muxuu yahay? Haddii la eego intii dowladda Soomaaliya ay hadda burburka ahayd, haddii la fiiriyo, cidna meesheedii lagama kaxayn, cidna lama durkin, qof walba meeshiisiibuu joogaa. Laakiin waxa dhintay waa wiilal Soomaaliyeed, waxa burburay waa dhaqaalihii Soomaalida. Waxaa habboon marka in bal dib laysu weydiiyo oo la yidhaahdo, war heedhe, intaynu dib isu weydiino, maxaynu faa'iidnay 30kii sano oo aan islaynaynay oo aan isu laynaynay colaadaha sokeeye ay socdeen? Waxaan u mahadcelinayaa idaacadda Raadiyo Sanaag oo ka mid ah adeecadaha inta badan bulshada dhexdeeda ku baahiya waxyaalaha anfaca u leh. Waxaan kaleeto u mahadcelinayaa howlwadeennada kaleeto ee idaacadda. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, horey u socda.